Wasaaradda Gaadiidka, Duulista iyo Hawada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku wareejisay agab loogu talagalay hagista diyaaradaha iyo shaqaalihii ka shaqeyn lahaa. Kadib wafdigan uu hogaaminayo Siihayaha Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka, Duulista iyo Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay maanta soo gaareen Baydhabo, waxaana garoonka Shaatigaduud kusoo dhaweeyay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay maarayaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Maalin Xasan ayaa ka warbixiyay ujeedka safarka agabkan oo maanta ay soo gaarsiiyeen Baydhabo.
Wasiir, maanta kuma wadno wixii ay Baydhabo u qalantay, laakiin bilow ayaan ku wadnaa. Wadanka Soomaaliya waa markii ugu horeysay ee dhalinyaro inta gobolada laga soo qaado la tababaro, haddana eerbooradii goboladii lagu celiyo. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed wixii ka horeeyey coronaviruska waxay la tacaalaysay soo celinta hawada, lacagtii revenuegii hawada laga soo qaadi lahaa in khasnada dhexe ay kusoo dhacdo iyo in la adkeeyo, maadaama ay hawadeennu muddo dheer ku jirtay gacanta Qaramada Midoobay, in aan arintaa horta xajino, dhidibada u aasno, qalabkeedii iyo shaqaalaheedii aan xoojino. Markii aan kasoo jeesanay, stepka noogu xigaa wuxuu noqday inaan dhammaan garoomada dalka kuwooda ugu muhiimsan ee shan dowladood iyo wax ka badan ay degtaan maalintii inaan focuska saarno, iyagana adeegooda aan ka daba keenno garoonka Muqdisho. Marka arrintaas annagoo ka jawaabayna, Baydhabo garoon tower caalamiya loo dhisayaa. Dhammaystir ma aha, qalab caalamiya u yaala, laakiin dalabka ka imaanaya maamulka South West State, dalabka nooga imaanaya ayaa wuxuu khasab nooga dhigay inaan si dhaqsiya uga jawaabno oo aan soo hormarino raadiyaal si temporary loogu sii shaqeeyo, shaqaalihii tababaran in aan maaragtay soo hormarino ka hor intaanan keenin qalabka casrigaa magaalada Baydhabo intaanan keenin. Mudane wasiir, ardadan ama wiilashan shaqaalaha ah ee loo soo tababaray garoonka Baydhabo iyo Baraawa actually ku jira, marka dhammaantood job training inta ku qaadan doonaan. Wiil senior ah oo ragga hore uga soo shaqayn jiray ekeo la shaqayn jiray ayaa la socda, Aadan Cali Cabdi. Isaga wuxuu hubinayaa in ay okay yihiin, shaqada la qabsadeen, because weligood diyuurad lama hadlin. Marka 20 cisho ayuu la joogi doonaa si uu u hubiyo inay shaqada la qabsadeen, kadibna Muqdisho ku laaban doonaa. Wiilashan iyo gabdhahani waxay muddo 6 ilaa 7 bilooda markii ay Baydhabo ka shaqeeyaan, dhammaantood horta wax lagu tababaray gudaha wadanka Soomaaliya, Muqdishoa lagu tababaray, hay-adda duulisaa tababartay. Marka waxaan u baahannahay in aan iskuullada caalamiga u dirno si ay tababarkii weynaa usoo qaataan. Markii ay maarata iskuullada caalamiga aan u diraynana, shaqaalo qualified oo kuwa hadda Muqdisho ka shaqeeya ayaa Baydhabo loo soo bedeli doonaa, iyagana iyagoo shahaadooyin caalamiya wata ayay Baydhabo ku imaan doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo qayb ka ahaa mas'uuliyiintii wafdigan soo dhaweynayeen ayaa ka mahad celiyay agabkan iyo shaqaalahan maanta lagu wareejiyay. Sidoo kale waxa uu sheegay in agabkan baahi weyn loo qabay.
Meedanka faraxsanaa geekuna oo fuliyaan awaamiirta madaxweyne Cabdicasiis Xalay hanasi una hadhawayna wasiir ku-xigeenka duulista hawada ee dowladda federaalka iyo wafdishay oo ku dararan dowladda federaalka oo hiraabtun hani niga kooyan magaaladan oo caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga oo wasiirka may qayb ku hayay dabcan wafdi oo Koonfur Galbeed ku dareeray oo kumid ay maareeyaha airportka magaalada Shaati Gaduud International Airport iyo wafuud kale oo wasiire ah oo diyaaradda kale kooy. Mayba ciidanka faraxsanaa in geeka dhalinyaro oo aqoon-yahano eh Koonfur Galbeed ku jeeda, mudane wasiir, isin waqtaha gelideen walha barteen oo hadaf kule kuleenaya ata in la wareegaan mustaqbalka maamulka hawada Soomaaliya iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed titia. Mayna argahaynahay in oo lalashaani qalabkii iyo ta'siilaadkii oo ka shaqeeyay fadeen, taasoo anfududayasa shaqada iyo lahantaba baray. Mayna ku rajeyna dabcan in yo isticmaalaan qalabka sida sax eh.
Ilaaliyaan cilada inka kooyan inka edeegan umato sidii lahan tababaray lanka talagalay.
Siihayaha wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Dowladda Federaalk Soomaaliya Xirsi Aadan Roble oo ugu dambeyn ka hadlay ayaa sheegay in ay horumarinta garoomada ay leeyihiin.
Runtii sida sharafta iyo qiimaha leh ee lakugu soo dhoweeyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, aeroboorka Shaati Guduud Airport, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sida wanaagga iyo qiimaha badan iyo walaaltinimada in lakugu soo dhoweeyey. Dalkeeniyaan ka nimid, dalkeeniyaan nimid, waa mahadsantihiin. Socdaalkeennu wuxuu ku saabsanay maantay socdaal maalmahanba aan ku maraynay dowlad goboleedyada dalka ka jira oo ay qayb ka yihiin dowladda Koonfur Galbeed, kaas oo saldhiggiisu yahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay isku taxalluujiday oo juhdi iyo wakhti gelisay in ayraboorada dalka Soomaaliya ku yaala dhammaantood loo tababaro shaqaale xirfadlayaal ah oo ayagu ay soo dirsadaan, oo dowlad goboleed walba dadka ayaga ay soo direen baa ayagii loo tababaray, ayagiina dib loogu soo celiyey. Sidaa daraaddeed, mudane wasiir, dhallinyaradan wax la soo baray marka hore waa reer Koonfur Galbeed, marka labaadna Koonfur Galbeed wax u soo barteen, mar kalena insha Allahu taala haddana waa laidinka wadi doonaa, kuwo kale lagu soo bedeli doonaa, ayagana tababarkaa loo celi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa muddo kooban inay ka shaqeeyaan aeroboorka. Aeroboorka Shaati Guduud International Airport maanta wuxuu la mid yahay, marka dhallinyaradaas ay shaqo bilaabaan, aeroboorka Muqdisho. Wax allaale wixii tashiilaada ee Muqdisho looga baahnay Baydhabo waa haysataa. Waxaa laga yaabaa saacado ka hor inaadnaan haysan, laakiin hadda raadiyaashan iyo qalabkan iyo alaabtan laydin keenay kulligood waxay caddaynayaan in aeroboorku yahay aeroboor international ah oo diyaaradda kor marayda aad la hadli kartaan. Midda idinka idinku soo socota ama idin degti maaha. Hadday diyaaraddu idin kor marayso, dhisan oo leeyahay oo lagula hadli karo.
Munaasabad kadib ayaa waxaa wafdiga kormeer ku sameeyay taawarka garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud International Airport oo dhismihiisa gabagabo ay marayso. Qaasim Maxamed, Sahal Cable TV, Baydhabo.